Sawirka meesha saaran Farxiya Fiska, fanaanada caan caan dhalay ah, fanaanada loogu jecel yahay Soomaalida, fanaanada ugu codka mac. Waxaa dilay oo joogga ka ridayba, joogga ka riday xajigeeda Mubaarak. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Mubaarak oo hal gacan inta ku qaad aa la ordi kartid aa iyada dilay. Kawar nin waxaa layama ilaa ha weynaato, ha yaraato, ha feero weynaato, caata ahaato, ilaa nin iskama celin karto. Kaas ba hadduu teeb camal kuu garaacay, yah uu dameer masaajid galay oo kale uu kuu garaacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi billahi watala, Xaliim ilaaha noo jibiyeyba, annaga waaba noo jaban tahayba. Mubaarak oo ah ninka qabo Farxiya Fiska ayaa xalay wuxuu ku dilaa layidhi magaalada Hargeysa, kadib markay Muqdisho markay joogeen khilaaf uu dhex maray, xoogaa ay niman ay ku dalbatay ayada xataa xoogaa la jugjugiyey. Gabadha ogeydba haddii uu ninkaasi dilay Xaliim, wallaahi billahi oo tallaahi, Xaliim, Xaliim waa jilcantahay, wallaahi billahi, waaba motor waxaaba saaranba, Faarax iskama celin kartid. Mubaarak oo ragga Soomaaliyeed kan ugu liita, ugu jilcan, Mubaarak ayaa dilay. Wuxuu u dilaa layidhi xaaskiisa Muqdisho hadda markay joogeen ayaa xoogaa murmeen, khilaaf badanaa dhex maray, niman ciddeeda ugu wacday, xataa xoogaa isaga waa la handadaa layidhi, waa la gelgelay. Marka odayga xoogaa dulqaadkii badan oo muujinayeyna oo inay dhoofisuu rabay oo Ingiriiska wax uga raadiso, dulqaadkii uu soo yaraanaya, dhowr sano ag fadhiyaa ninkaa. Maasha Allah, way ku daahday mugtahay Fiska. Niman badan waxaa waaye geeskay gelin jirta, wax yar kadib hadday ka dhanaansato way burin jirtay. Ninkii sidii loo dhahay waa lagu dhoofinaa, sug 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 sug. Ninkii dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Dulqaadki markuu ka dhamaado uu ogaaday qoftan inaysan meel u wadin, aysan dhoofinaynin, aysan canugu dhalaynin. Dee sidoo uma dulqaadanaysa mogta, nin dan le wax ka romanticsan male. Muqdisho khilaafkooda ka bilowday, khilaaf badanaa dhex maray. Dadku markuu dhaqaalo dhex maro khilaaf markaasuu imaada. Waxaa la niman reerkeeda Farxiya Fiska ayaa xoogaa u wacday, waa la handaday, waa laga waabiyey, iga celiyay dhahday, indhaha loo shitay. Markii lasoo baxo inta imaad ayuu jooga kariday, si xun uu garaacaa la yiri. Ilaahay ha u dhib dhaamo maskiinta, wax kaloo dhihi kara ma lahane. Yaa ciyaarta bareejo waay mugta. Xaliimo Marooka hadday naga dhaansatay, annagana Fiskan ka dhaansanay. Ibro sharafi dhimata, nina gacan u qaaday. Anigu ma aqaan ragga qaar waxay cunaan. Intaa gacan u qaadi leed dee ma isaga tegtid? Ilaahay baa nin rakaa dhigay, ma isaga dhaqaaqtid markaa naa gacan qaadaysa? Anigu ma aaminsan mogtahay, laba qof haddii la isfahmi waayo dee dhaqankeeda leeda, dhiiggeeda ma liid, banaanka lagu kala mara. Laakiin Fiska ninkaa intaa lugta qabateed gedin kartibe.
Ayaan wuu dilay baa la yiri. Cod baa lasoo duubay oo la keenay ee dheheyso wuu i dilay, anigu wii caaye, anna hooyadiisaa caaye, wax ka sheegay codkaas. Marka qofkii noo daari kara ha noo daaro. Codkaas xataa Soo raadi.
Anaa codka soo raadinaye. Fiiri Intuu ku dila marka ani waxaa ogaa ayaan hore Ah, okay, u kaadi marka.
Xamaruu ku dila, Xamar, Xamar.
Ayaan dhexdaas maray show Macalimahdii inuu xiro ma ogtaa horta, habar yar, inuu macalimahdii asaga xiro ma ogtaa?
Marka ani marka waxaan usoo xanaaqay.
In la xiro ma ogtaa?
Wallaahi dheh. Okay.
Wallahi waa la xiro. Macalimahdii yaa xira, iida ma la xirin. Macalimahdii yaa qabta, bahal jeebaha lagu taagay wiilka, xoogaa balwadii waxbuu isticmaalay.
Haye.
Waqti dambeena aheeda yaa.
Okay, ani warka ma helin.
Asaga iyo ku wiilal kaloo la socda ayagoo badan oo wada guruubaa la xiray. Subaxina iidaa baxda, way soo daysay. Ani intaas horta waa hubaa, waa xaqiiq waaye. Codadkana anaa hadda soo raadinaya hadduu TikTok ku jiro. TikTok ma ku jiraa?
Ku jira, haa, codadku way shidaayeen.
Ninka waa dumaashigeena, aan ka xishoonayaa gabdho. Salaam calaykum waraxmatullaahi
Maya, kuma fogaanayno.
Soo agdhig adi.
Karkari baby, karkari maya.
Qaadee, soo agdhig kadib.
Abaaye.
Warka, fiiri.
Abaaye maxaad Wax la caaye ma jiro. Wardhiigley ha dhihin waa la caaye, no, wax caaye ma jiro, abaaye.
Idhegeysa.
Saar noo leerta, maxaa qaldan?
Waa lagu saaraa, saar degan, hala saaro moderator si toosa. Fiiri. Waxaa rabaa inaan ka hadlo.
Hayo qofna ha degan.
Maya, fiiri, ma bloogay dad ha bloogin. Fiiri, dhegeyso.
Qofna block waa arkay, qof haddaan block ku soco, qofka fiiri, qofka.
Dhegeyso, aniga bahasha hala karkariyo.
Abayso, qofkii qof kaa block, markaa block gashid, qof kasta qofkii block magaciisa kuusoo baxaya, saaxiib.
Absolutely, absolutely. Walaalayaal, ani dad ma blooga, dadna ma tuuro.
Maya, tartiib waa dad waaweyn.
Maya, miscaayana abaayo, u kaadi wax yar. Fiiri, aniga walaalayaal horta u kaadiya.
Ii kadana meesha fahansiina, falaqada markii la karkariyo dad badan oo isqarxinaya imaana, dadka isqarxinaya.
Maxay isku qarxinayaan habaa? Ceeb, aniga qof qana macaayeen.
Fiiri, dhegeysta.
Ceeb taas.
Maya, wixii reality aan ka hadlay horta. Ani walaalayaal waa ani wax been in laga sheekeeyo ma jecli.
Maya, beenta wallahi ma fiicna baa.
Fiiri, wiilkan waa wiil yar.
Beenta wallahi ma fiicna.
Fiiri, wiil yar waaye.
Maahana.
Wiil yar waaye wiilka, wiil dhalinyara oo yar waaye. Farxiyo, wiilka age ahaan isku age ma ahan, seriously, markaa runta ka wada hadalno.
Inaan aqbalno waa dumar haddaana dadka qaybta dumarka cuncuni doono iyo dadka kaleba, I don't care. Aniga wax iga gala male, waxaan arka keliyaan sheegaya. Waraara degan jintee aade fiiri ahwahee degan yaata jii degan. Beerta.
Ma aqaan walaah.
See wax u jira?
Amiishay aad laguma maqlo abaayo, aad ma lagu maqlo.
Oo aniga ma lai maqla miya?
Maxaa sida hoognaya Ba'nay.
See u dhici kartaa in la maqli waayo? Hadda ma la maqlaa?
Maxaa qaldan? Bahalka dhiga meega soo dhiganiyo.
Anise waa ku salaamay, Anise waa ku salaamay.
Waa idinka qaaday dhammaantiin.
Meega waa soo dhigaa laakiin
Maxaa teeda kale?
Naagta
Aaway naagtii hooyadaa cayday adiga Amiishe?
Waa ku Abaayada fuulu ahaa dadaan ka dhaliidaya macaan.
Yaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri, Anisa?
Kuu buuxay waayo naagta hooyadaa cayday. Walaalayaalow, dumar maxaa idinka qaldan?
Ma aqaano, ma garanayo, waa ceeb hooyada ma caayo.
Anisoy Anise mataraad ma haysaa, saaxiib?
Anyway, hore noo wada.
Haa, laakiin waxay naagaha wada damqanayaa.
Naagta damqato.
Degane waa ku saaraya.
Thank you qalbi, iska shaqaysa marka. Amisha ma hadashay? Ani isii anisay hadal baa macaan ka dambaysa.
Qalbi fogey fogey, ani labada dhinacaan wax ka fiirinaya kaliya ku soco.
Anu waan xanuunsanayaaba wallaahi madaxa ay xanuunaya laakiin dumar damqanayaan arkaa moogtahay teeda kale.
Maya, laba ka dheh adoo xanuunsan markaa xanuunsantay ku macaantay, laba ka dheh saaxiib, ku soco, qaado. Way ku agtaala.
Waayahay, labada erayaa dhahay waxay tahay wiilkan waa wiil dhallinyaraa, Farxiina waa qof weyn.
Adaa kusoo laaban adoo ka baxday.
Ani maba sheegin hadalka, waa iga soo dhex galayseene.
Walaa warna waa laga soo dhexgalay sii daa Amiishe.
Walaa maanta dhan waa iga soo dhex galayseen.
Haye ku sii daa, Ku soco.
Waayahay, aniga Farxiyo horta waa taageeraa fanaannimadeeda.
Sii daa.
Laakiin inaa dhinac walba wax ka eegna waaye. Farxiyo iyadoo Yurub joogta oo baasaboor Britisha, sidee ku keentay inay wiil Afrika jooga ee yar ee waxba haysan ee aa ognaa dadka Afrika joogo inay wax ku darsato oo dilo?
Oo maantana dilay.
Micnaheeda haddaa anaga turjinno waa inay qof weyn tahay. I don't know, ma dhihi karnaa Yurub naftirkeeda nin ka weyda anfaca? Ma dhihi karnaa meel walba inaa istaagna? Wax waa falanqa walaal, noo xasaasiya inay imaado ma ahan. Ninka kanise siduu ku dili karaa iyadoo Soomaaliya joogto oo fanaanada caana? Waa waxay iida keensato, waa iidaa isku dayda, iidaa ka badbadisay, iidaa doonatay.
Shareer gabaraan u tuuro mana soo qabsanay.
Dee aniga macsi koraan leeyahay deganay jiid walaalo, ani waa inga intaas falanqadayda ah.
Ha anisay qaado qalbi, kadibna isoo agdhig.
Walaalow, anigu hadda Farxiye maadaama aniga horta gabadha keliya ta ee Soomaali fanaaniintooda aan ka taageero tahay, Farxiyo qof weyn ma aha. Sababta idiin sheegaya, Farxiya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii ugu horreeyey ee guursaday sanadkan maahay, sanadkii hore anaa shukaansaday, waana ina yar. Ninkii bikra jabiyey qasamo billa Farxiya anaa shukaansaday.
Wallaahi waa anisa runtii dhac nagu siisay.
Ilaahay baa igu og inankaasi hadda Ingiriiskuu joogaa, laakiin magaaladaanu ila deganaan jiray, afkiisana isagaa iiga sheegay, indhahayga xataa sawira ii saaray. Farxiyo qof weyn maaha, qofkaan isagaa hoosu baxa. Odaygaan meesha soo fadhiya ilkaha jajaban ee doofaarka u eg ma arkaysa ee dulliga ah, Ilaahay baan ku dhaartay Saamiye waa ina yar ninkaasi. Axmed baa la yidhaha, weliba waa sheegayaa magaciisa, waa u sheergareeyey. Axmed uguma qorno, laakiin hadda sheer waa u idhi. Farxiya ma aha qof weyn. Oo kanaa ku doortay, wuxuu ku daartay mataqaanin, wuxuu ku daartay fusuqii, wuxuu ku daartay qurunkii, wuxuu ku daartay qamaaciirkii, wuxuu ku daartay bahalkii cadaygii baasa ayuu la wareegay, naag kasta soo gelinayey wixiibuu gabadha igu qosli, walaa waa qufacaya wallaahi billahi.
Dumarlaanimada ha waarto.
Luuqaan kuu soo dhigayaa sawirkiisa, magaceedii layrtay, luuqaan inankaa sawirkiisa kuusoo dhigaya, magaca Ilaahay waa ina yar. Nayaara mawaalantiin anaa iskaga tago kuudha waa naa tag, ina yar baa tahay. Markaasuu ku naaya anu waxaan ahay ninkii Farxiyo soo bikri jabiyey, ani iyadoo yar iyo anigoo yar. Naaya Farxiyaha laga leexdo, boqortooyo weeyaan Farxiyo, laakiin dumara waxaan idiin sheegayaa qalbiya.
Laakiin Aniso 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 qalbi waxaa meeshaas kaa weydiina wiilkaneeti heesihiisii nala tusahay goormay asoo yaroo heesaya mar TV-gan ka arkaya mar.
Abaaya Abaaya isu farxi abaaya soo agdhigta meesha suga abaaya ku soco anisa dhamayso.
Jiido Qalbiyay, laakiin ninkan waa hoosu baxe, ogaada dumarowna, Ilaahay baan idinku dhaarshe, xanta dadkaan ku heshiino, yaa laga daba tegin qofku markuu hadlo meesha doono degan baa qaadanaysa oo meel fog ka xiraysa weliba.
Ani midaan ii sheegaa falanqada Aniga falanqada intaa wato naagta is soo qarxiso intaad wadatiin saarabtid ujeed falanqada muudkan kaaga jira Xaliimo, haddaan oo falanqo wato isoo isku soo qarxisid inaa adeer toos hoos aad degaysaa ha.
Deganti waa laga soo wacay waryaa xil ay isku
Iyo ka qallee baa la leeyahay moogtahay, ka qallee baa la leeyahay.
Aabiin hoose doofaariyo.
La waa la waca, wallaahi waa la waca, xil ba isku ilaalinaysa.
May maqlaysaa?
Qofkii ku soo celceli, qofkii wacay ugu soo celceli jiida.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor joogto, inta hoos joogto. Inaa imaqli inaa rajeynaya codkayga waxaa sameecadan usoo xirtay inaa imaqashiin, may maqashiin ha maanta.
Dhaarsantahay ku soco, waa dhaarsantahay ku soco.
Maanta oo dhan ba waxaa dhehaysiin inanka hoos u baxa waay. Walaal, inanka hoos u bax ma aha walaal. Gabdhow, Gabdhow, anaga gabdhaha waan jecelnahay inaad taageerno, waan jecelnahay, laakiin gabdhaha adoo ku taageerayno oo gabar xayi ah markaad dulinimo qaadatid, saaxiib, dulinimadaada kuguma xambaarsanaya. Taas not me, Anisa waay taasi. Anisa waxba kama dhintaan ayada Anisan siinayaa. Midaan kuu sheegaya, waxaa tidhi Ali Farxi Fiska meer Farxi Fiska wadnahay dhagle dhag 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 markay dhahaysay, yaa anoo indho weersho lahaa cajiin garaaci jiray, xataa naaska abtiyoga xataa kabaan ku garaaci jiray. Wadnahay dhagle markay qaadaysay, yaa walaal macaan, yaa cajiin baa reer u garaaci jiray. Walaal macaan, maxaa qaldan in adeer soo laabo? Guurku da'miya da' maaha. Gabadhu nin alla ninkay ka heshay guursan kartaa. Aniga fiiri, gabadha nin yar guursatay, yaa maxay u guursatay malaa? Because ninka adiga ku qabo maalintu kaa tago, uu ku furo, uu ku naco, yaa naag adig kaa yar oo kaa qurux badan ya buu guursanayaa. Ani waan qabaa gabadhu ninba ninkuu ka yar yahay inay guursato, laakiin ani midaan diidayaa. Siilkii waa kan, xataa walaa idiima sugeynayo warka. Soorti waa tan, qiilaadi waa tan, iga shaqeey dhab. No walaal, maxaa qaldan? Farxiya Fiska 99 ninay guursanaysay, waayo ninkan uga sarsar qaatay. Waraa lestimal dadka lestimal ma yaqaan. Lestimal maxaa la markii ugu dambeysay maxaa la dhahay hadda ee Hargeysa tagaysay, ayadoo baaba'day, duruufowday bay soo laabatay. Markii hadda Ingiriis ku soo laabatay, qurux badnaatay. Yah, sidee anigu nin yara aniga noloshiisa haayo, Ilaahay ka sakoob rasaaqada dhuunta ani ii maro, yah, soo ani ii garaaci karaa? Dee wuxuu ayada ka arka waay ina adeer, ma fahmaysaa? Dee ninku markaad cuntana siisid, sidii soorna iskugu dartid, baay wuu ku garaaci. Dee inuu ku garaaco qanjaha kaa garaaca. Farxi hadday dhalfo bis rabtay, dhalfo ee qado iyo quraac iyo casho iyo casriye ee ka hesho, London ay ka helaysay. Maxay tahay dhalfada la safrinayo? Maxay tahay naa dhalfada la safrinayo? Maxay tahay? Absolutely naya dhalfa haddaan safrinayo aniga, in adeer nin wax gal aan wax ka goosan kara oo safrina maaha maaho. In adeer mid yaro qutulyoomkiisa soo xamaalina, xamaali aadaya, anaa xamaali aadaayo baan isku darsanaynaa. Ina adeer, maxay tahay? Ma wiilka maadaama uu midhibaan yahay aha ma u hadlaynaa? In adeer no, in adeer qaladka ugu badan Safiya ee Farxi Fiska ayadaa iskale. Sababta ku leeda waxay tahay, ya Farxi Fiska 99 guur bay soo martay, wiilkan way ka weyn tahay. Fahmaysaa? Hadday aragto ninka inuusan caqli iyo thank you qofka qolka qarxinaya waa maasan tahay. Qofka markay aragto ninka inaysan, maxaa la dhahayay, wax caaqibo kasoo socon markay aragto, ya way ay ugu tagi weysay. Farxiyo waxa waaye, yaa la dhihin way yartahay iyo macalinkii dugsiga keenay Farxiyo wuu joogaa, ilmaha ay u dhashay walaal. Fahmaysaa? Run baa idiin sheegayaa, gabar kasta oo ninka keedkeeda fiiri, naayaa i dhegeyso, naayaa ninka ragga ah lagama yaabo. Fiiri, nin taajir ah naayaa hadduu ku qabo, xoolo haysto, naayaa noloshaadoo dhan biilu kusoo koobayaa. Maxaa anaga naayaa qalbada naga qaaday? Waay hoo lacagta hoosad naana kuma qos qaadan. Naa ninka ilmaha u dhasha cadcad oo guriga kuu jooga maanta tirahdid, war hebelo inkaan qabo lacagtaana isla aruursana meesha ii taal daa tirahdid, asaa tuug iyo doola kugu noqonaayo. Macdana mid kale iskaba daaye. Naa ninka haddaada ilmo isku dhalin, aa isguursatiin, dad saaxiibaad tihiin, asxaab baad tihiin, asxaab kafee wala cabaysaad tihiin. Idinkama dhexeen karta hanti, idinkama dhexeen karta naayaa naf laisku huro, idinkama dhexeen karto. Ninkan waa inay idinka dhexeysaa kafee inaa isla cabtiin. Ha xalaal baa isku tihiin. Fiiri, kafee tringinaa la yidhahdaa saaxiib sheekadan. Idinkama dhexeen karto naf laisku huro iyo lacag laysa siiyey iyo hebelow iyo no. Maxaa qaldan? Waan diidna waxaas walaal. Ha haddii wax u badan haddaa gabaray nin u waalatid, u waalatid, u waalatid, u waalatid, bariiska cunays gacanta ila gasho dheh, laakiin hantiyan ku siinaa iyo qiil noloshaada damaanad qaada, macawiista u dambaysaan ku xiranaa, naftan kugu sidaa saana kuu dambaysa, magacaagu dilaa, wuu ku bahdilaa. Haddaad caan ahayn xataa wuxuu kuu jibinayaa ninka naagaha magaalada kula degan oo kheyrkaaga wanaayaa nin kuu jibinaa. Naayaa Farxi Fiskay, imaba maqlaysa, anaaba ku ogey ina adeer dhalfaha daarta, dhalfadan dhalfa ka fiican oo aad subaxi salaad subax helaysid, aad ceshihii helaysid, aad maqribka helaysid, aad duurkii bacdal casr helaysaaba heli karte. Maxaa ka faa'iide? Sidee naayaa adoo Soomaali joogta naagta ninka markuu bab ku siinaya ina adeerkaa bab sii siinaayo, soo ninkuu dili karaa? Maanaa maanta Xamar nin igu dili karaa? Xamar iska daaye Ilaahay. Waraa habeen horta waxaa arkaaye aan meediyaha ka arkaaye naaga oynaa Yurub jooga arkaaye. Babaa gabaray, meel kasta gabdhaha waa ku salacsantihiin. Naaya Yurub oo naaya ninka markuu sas kuu taabto, niman dheer dheer inay imaadaan, sas darbiga madax loogu dhufanayo baa nigula dilaa. Maxaa qaldan?
Gabdhaha dhan yaa dhihin qaarkood, naaga qaarkood oo istubidiin baa jiro oo aan cirdigooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda ka saynin. Naa run baa idiin sheegayaa, gabar nin ilmo ka dhalay wuu xaday waa yeelaa, lacagu ka dhaca waa yeelaa, alatuu kula noolo iskama ilaalin kartid, nahaab kula noolo waa inuu ku yiraahdo ilmiyaa mustaqbal usoo sameynayo hantidaada dhan oo maxaa la dhahaye oo qaadana. Laakiin kura yaroo isguursateen oo aad horaa fiiri, markaad nin yaroo 20 jir guursato waxaa loo guursadaa mataqaanaa qaboog inaad iskaga ilaalisid, stresska inaad iskaga bi'isid, fadhigu yaraa jaajarka, inaad stress iskaga bi'isid, inaad depression dareemin loo guursadaa. Looma guursado ninka naftaada iyo hantidaada iyo xoolahaaga inaad saartid looma guursado. No way. Naayaada maxaad dhiigkarka loogu kicinaysiin? Wiil yar guursada, jimilmilaanta iska waxeeya, jiniya iska saara, duulasha iska oomiya, laakiin naaya no.
Jalaq walaq jalaq walaq.
Ha naya no, Ilaahay iqalqaa ku dhaarte, lacagi meelaan geey haddaan waa ani nin fiiri waraa ani fiiri, haddaan 10 euro, 11 euro wado oo Starbucks maanta aan tago oo ninka ila socdo, hal kooba kafean dalbanaa, haafaan kacaba, haafaan siinaa, laajni waxaa cadaa wax ka siiyo agteeda ka yahay. Laakiin 60 euro hoo gada ma dhahay ani, laakiin waxa cadaa waa ku siinaa ani. Nayaada ninka ilmaha kaa dhala hadduu albaabkaas ka baxo, nin alla ninkii noloshaada naayaa kusoo biiro, naayaa qalbigaagana ka ilaali, jeebkaagana ka ilaali. See ku dhahay? Qalbigaagana ka ilaali, yuusan qalbi jab kugu ridin, jeeb xanuun iyo kugu ridin. Naayaa mid baa kuu sheegay, gabdhaha haddaana anaga qalbadda waa kasoo kabsan karnaa, laakiin jeebka saa u kabsana wuu adag yahay ina adeer, sababto qalbi jabka naaya nimanku ku qalbi jibiyo yaa jeebka kaa tirtiraayo. Naaya markaad naaya stress iyo depression aad dareentid, lacagtaada naaya markaad maanta baxda bulkeer tagtid, maanta baxda maqaayo tagtid, shay shay ugu macaan cuntid, stresska iyo depressionka xataa naaya wuu ku deynaa. Naa maxaa idinka qaldan? Bal hadda naagtan fiiri, ninka uu garaaca la dhahay soo u garaaci karaan iyadoo Soomaali joogto. Naa waxaa ciila igu dilayaa naaya ma dhalfo ma inaa lil bal qaata walaalayaal, madaxa i xanuunaayo, uf, dhiig karkaa igu kacay isfiiltadii.
Wallaahi bila anigu suu iigu kaco kugu kacay deji.
Walaal meel fog lama gaarsiin gabadhan hani weligeed meel fog lama gaarsiinin. Yaa hamba dhiibtaan u bixinayna falanqada qaybta hamba dhiibka iyada kaga qorantaa. Yaa ku xigsanaya waa lacag nadiifa bixiya hanti.
Ku xigsanaya, ma ku xigsan karaa?
Maxaa mataqaanaa? Fiiri fiiri, midaan ii sheegay.
Deganayso.
Sheegaysa xitaa waa iga kulul, waa iga daatay.
Horta waxna fahansiiya deganay, waa hadasha waa ka
Fahansiinayaa dheemanay sugyaa. Sagal ma hadli rabtaa Sagal?
Hay.
No first horta explain samee, maxaa qaldan?
Sagal TV. Sagal TV ma hadli rabtaa? Suga afarxi anaa ku fahansiinayo. Sagal TV nin waa u malaynaa nala joogo.
Sagal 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 maxaa ugu barbaryaysaa? Waxaa la yidhi Farxiyo Fiska aan ninkii dilo feer buu ka badiyaa la dhahay.
Nin waayo u malaynaa nin nala fadhiyo waa meesha.
Annaga maana arkin, makhraatina kama ahan, laakiin saasaa nalagu yiri. Ma fahanta hadda Farxiyo?
Wuxuu ka badbaadiyey
Baay maxaan ku mahadsan tahay. Fiiri, wuu dilaa la dhahay sax, laakiin wax caddeena lama hayso.
ka badiyaa feeri haraante.
Weli
Horta wax caddeena ma la hayo sax?
Waa lagu riixaayo reerkan weligooda fuusada lagu riixaayo.
No, horta su-aasha aa liiga jawaabo. Gabadha waxaa lasoo dhahay waa la dilaa, laakiin caddeyn lama hayo.
Caddeen waa la hayaa, cod baa soo qarxay.
Cod baa soo qarxa la yiri oo la dhehayso.
Iyada moo kasoo qarxay mase asi?
Ma aqaan meeluu ka imaada codka. Waxay dhahaysaa wii caaye anna hooyadiisa caaye, markaasuu gacan u qaada.
Maya, fiiri, horta waxaa ma isqarinayaan dadkan, dad fanaaniin waa labadaba.
Maxaa qaldan naaya? Ninka hadduu naayaa ku dhawa inaad tiraahdaa aabbaha iyo hooyada iyo tii ku dhashay iyo ayadaa sagaalada waa dhigi karta soo kuu dili karanaya.
Su-aasha dhameeya deganay abaa Degan xanaaq, degan ha xanaaqi, dhiigga dumarkaa kugu kacay.
Abba isug bal.
Isug degan ha hadla hal mar.
Naaya ninka fiiri abba Isug Farxiya, waa ku siina qalbi no, isug waa ku baryahay. Ninka marka aani biilaa naaya ilmahaygu ka mid yahay Farxi Fiski.
Sax, ilmahaaga ka mid.
Fiiri, ilmahaaga ma gacan kuu qaadi karo? So ani ilmahayga gacan igu qaada, ninaan biilaya ani ilmahaygu ka mid yahay, maxaa qaldan? Soo igu qaada.
Deganay maanta dhan waa lagaa aamusnaa, muudka gal. Farxiyo waa ku salaamay.
Aamusnaantaada mana qaanad hadda gadaal.
Dhegeysta dee.
Goosataa dee nayaa nimanka horta falaqa kasta haysta afka ay goosataa galmuudka inaadeen.
Hadda maanta muudka kaaga jirna dee, muudka nagusii wax.
Muudka maadan ku jirin, hoosaa joogtee gal.
Hadda maa hoosta uga jirnay.
Niiqniiqda jooji.
Dhegeyso abaa, muudka gal please. Nayaa ninka markaad biilaysid nayaa ilmahaagu ka mid yahay, ilmahaagana kumaba gacan kumaba saari kara nayaa soo kuu saara gacan.
Waa naga 2 sano qubaysan.
Kuma saari kara gacan nayaa, maxaa qaldan? Sidee nayaa ninaad soorta siisay, siilka siisay, lacagta siisay, guri kirada ka bixisay, soo kuu dilaa?
Exactly.
Sagaal waalidkaa iyo hooyadaa itay ku dhashay iyo
Iscelceli, iscelceli.
Aan albaabka saar lahaa laba in adeerada maxay ugu ciweysay?
Ma aragta.
Maxaa qaldan? Aawa ilma adeeraday baqaaro islaameed u daadinaya, aawa maxay ugu adeeji weysay? What the fuck?
Iscelceli degan, muudka gal, Farxiyo.
Fiir ilmaadeertan ay Farxiyo.
Farxiyo soo maku agdhigaa mase Xabsa agdhigaa?
Haa, yaa
Xabsi haye, ku soco adi ka hormar Xabso. Haye Farxiyo, waa la dilay, waa la bukeeyey, ma fahamta hadda?
Horta salaamu calaykum gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam.
Kuwa jooga kuwa kor joogaba. Horta sanadkan la taagan yahay qof walba tiisa haysato, laakiin ani hal mid aa aaminsanahay: sanadkan runta iyo beenti lama kala yaqaano. Qofka maanta hadduu serious kaala hadla haataa, waxaad xasuusanaysaa hadda ka hor qof aa saaxiib aheedeen ama meel aa ku barato ama wanaag aa ku barato oo wax qalad sameey, waxaa isleedahay wixii oo kale haddana socdo. Ani waxaa isleeyahay arrintaana inaan haddaan Farxiyo soo fadhiisanin, haddayse Farxiyo faamiligeeda usoo sheegin, haddayse Farxiyo dhihin ninka gacan uu ii qaaday, haddayse Farxiyo intay soo hadashay tiraa reer TikTokow, gabdhihii Soomaaliyeedow, waan dhibanaha, ninka gacan uu ii qaaday, inta arrintaas aa ka maqlaysiin, ani waxaa idin dhihi lahay hadal yuu naga tegin. Waa iga talo, because waa adduunkan waxay noqotay maanta aan joogno beentiyaa badatay. Just hadda waxaa maqasheen hal codaa soo fakaday, Farxiyaa tiri hooyadiisaan caayi, gacan uu ii qaaday. Laga yaabo waxa inay prank tahay, laga yaabo inay qof kale codka Farxiyo iska dhigi karo. Ani marka waxaa idin leeyahay waa iga talo walaalnimo, aan wax hubsano. Meegan waa idin soo celiyey.
Thank you.
Ah, anaa ku xigsanaya.
Waa lagaa soo horeeyey.
Ah, wax yar.
Wixii aanana haafka anaa siiye.
Haye, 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 wardhiigala ku soco.
Horta waxaa la yidhi mataqaanaa, horta kuumadad magacay bixis waa maqla, dhammaantiin waa idin salaamay. Gabdhihii hadda caadifada ku horreeyey waxaa idinka muuqato inaad singala u badantiisaan dareemayo. Walaal, saas waxa laguma xaliyo. Aniga waxaa ku jira adiga hadda kulama hadlin, maad xal iska soo dhex saare.
Abaay, anaga abaa fanaanadaana waa jecelnaana, waa taageernaa. Wixii gacan saas u fiiriyana gooskaan jibinayna. I wish ninka in agteeda jooga.
Gabadha hadalkeeda u daaye.
Kayga galayba.
Gabadha dee falanqadeeda gabadha falanqadeeda ha qaatada, dadka waxay u ataage.
Uga
Celi raali ahaado.
Gabadhan anaa lacag seexday gabadha daaya.
Anagu taataawan kuwaan adi.
Gabadha hambada bixinaysa igu daran.
Haye ku soo gala wardhiigle, ku soco.
Ha xasuusina jaraq walaq xalay aniga.
Fiiri, waxaan ii sheegaa, fiiri baa kuwiinay naagta anaa ka adagay isug. Waxaan ii sheegaa leerta mii maqlaya? Haa, waa ku maqlaa inay kuwiinaya.
Ha ha.
Habeen horta waxaa dhacay gabar baa nin exkeeda guri ka soo dejiyey, fiiriyaa.
No, degan.
Waa next yaa ka dhigeynaa degan, next.
No, degan.
Next yaa ka dhigeynaa.
Next laga dhigi maa, taas waa ka wada hadalna habar.
Next yaa ka dhigeynaa degan, ku soco.
Waa kaasaa ilma adeerayaal.
Fiir, naag kasta oo jaban oo la jibiyo.
Degan. Next yaa ka dhigeynaa, noo kaada habar macaanta.
Warkan maba la hubee, istaahila maanta wax hadday istaahil maa nooga
Aniga Farxiyo in laga leexiyo naagta hameenbarkii banaanka la wareejinaa laga hadlo aa raali iyo nusku aa raali iyo nus Allah.
Haa, habeen barkii naagta guriga laga dejinayo.
Leerta luuqa iga soo leerta isoo wac, leerta alfar isoo wac, luuqa iga soo wac.
Aawa leerto.
Leerta alfar isoo
Haye. Haye.
Degane, meeshaas maalin dhaweeda Israa'iil gelidee walaali waa ku qaldan tahay.
Leerta aawa.
Maalin dhaweeda xal arrintiina la xaliyey.
Abaa dagaal ma jiro, ani ayada heshiisaana maxaa qaldan?
Aawa leerta.
Inaan ka hadashaa qalad waa inaan
Maamaa waxaa jirta loo boodarageed
Kulligiina anaani dejinaya marka, kulligiinaa degaysiin.
Jibishada iska dhaafo.
Kulligiinaa degaysiin marka.
Maxay u degaynaa? Dad fiican ku jire.
Xagee u degeynaa? Maxaa u degeynaa?
Ani Hay.
Maxaa u degeynaa annaga?
Ah, oo madaxaan taaban rabe meesha oo hal mar la wada tuuro dadka.
Nay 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 nay.
Leerta aawa leerta, sheeko fiicanaan kuu hayaa.
Wardhiigley meega, wardhiigley agyaala xabsi isug. Wardhiigley, wax ma ku darsanaya, yes or no?
Haa, waa ku darsanaa. Waxaa la yidhi habaryar Aniga horta intay Farxiyo sheegtaan qabaa, Farxiyo Fiska intay meel soo fadhiisatay ama hadalkeedu waadaxaa lama keenin, wax qol lagu shidanayo hadalka og yahay.
Haye, ku darsan marka, habar, ku soco.
Marka dumarow, falqada annaga.
Waayo isagaa afkiisa haddama hadda ka hor ka sheegay mar laga wareysanayay TV-ga Horn Cable-ka, wuxuu dhahay inaan yar baan leeyahay, aabbaan ahay, Maraykan bay inanteeda joogtaa, gabadhaas heer horaan soo yeeshay, waa ka. Markaa Farxifiska waxay tiri inantaa wuu qataaray, inantaa wuu sixraday, inantaas caadi ma aha. Aniguna arrinkaa waan ku raacay Farxi Kawer, waxaan ugu raacay waxaan arkay Farxi Kawer, Farxi Fiska shaxshaxdii ay lahaan jirtay, firfircoonidii ay lahaan jirtay inankan before ka hor inaan wala lahayn, Allahu aclam. Laakiin anigu inantaa Farxi Kawer waxay sheegtay waan ku raacsanahay, maadaama oo qofka bini'aadanka, waayo inankaa yar walaa waxa ma haysto kow dee bini'aadankana dee ummadna ka qurux kama qurux badna oo odhan maayo Farxifiska raggii hore soo guustay mubaarag ba aad aad uga qurux badan ma odhanayo.
Oo de waa inan yar waxbaba ma haysta, ma fahmaysaa? Ma odhanayo waa nin muxuu ahaye John Cena oo kale, six pack iyo adduunya leh, no, taana odhan maayo, ma garanaysaa? Hantina iska daa inuu lahaadaba oo waxna ma haysto. Marka waxa weeyaan walaalo, Farxifiska isku dari mayso waxeeda hoosteeda iyo isku dari mayso lacag, ma garanaysaa? Fanaankuna sidiisa waa caydh. Marka fanaanta la wareysanayo waxay ku dhahaan koobka shaaha ma helo. Fanka habeenkaa wuxuu show ka soo qaata maahaane fanaanin dhaqaale leh oo lacag leh oo nin intaasoo dhan waxaan ka bixinaya walaal ma jirto.
Ninku waa Somaliland.
Iyagii baa fanaaniintu marba meel show yar ka qabsado in yar yidhaahdo halkaasaan ku dhajsanaya, ma fahmaysa? Marka waxa weeye Farxifiska baasaboorkee waa haysta, waa naag Yurubiyana, waa run, laakiin inaan ka yar waxba isku raacin mayso. Sharafteedana maaha, naag doqonana maaha. Hortiibay guuriyo caruur iyo adduunyo soo aragtay iyo rag waxaan tii rag la guursanayo, ma fahmaysaa? Ikhtiyaariyan bay u guursatay mooyaane oo dee xaaraanta kaga badhaysaa mooyaane, laakiin ha odhanina Farxifis waxay iskugu daraysaa guriyo lacag iyo siil. No, she is not stupid walaalo. Caruur bay leedahay, wax weeyaan nimanka ka horeeya isaga soo guursatay, iyadaa iminkana muxuu ahaye go'aansan karta nolosheesa meeshay ku tiirinayso. Laakiin inaan kaa yar waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay inay isguursadeen mooyaane, laakiin inaan u duloobeyn waa aaminsanahay.
Waa meega noo soo dhigay.
Maaha.
Waa mahadsantaha. Fiira, ani inaa wax ogaadaa rabaa. Maxaa Farxiifiska ku dhacay, habar yar liirta? Ani ma ogi wax aa la socod male. Waa ujeeda hadaayi Gurceeloo qol u furanoo wax babinaayo. Hadda adigaa kaa arka. Maxaa ku dhaca Farxiifiska? Ma ninkiyaa dilay?
Aniga waxaan arkay qolkaas Gurceelna waa arkay. Telefoonaa iisoo gal anoo qolka Gurceel dhegeysa isdhahaayo.
Haddana markaan telefoonkii ka soo baxay, duuduubistaani video baan iska galgalay, alaabo ii imaadaan xayeysiinaya soo duubtay. Kabacdi qolaan tegay gabar ay joogaan gabdho badan oo 500 oo qof ku daawanayaan. Wuu dilay baa layiri, cod baa la soo duubay oo la keenay ee dheheyso wuu i dilay, anigu wii caaye, anna hooyadiisaa caaye, wax ka sheegay. Codkaas marka qofkii noo daari karo ha noo daaro. Codkaas xataa Soo raadi.
Anaa codka soo raadinaye. Fiiri Intuu ku dila marka ani waxaa ogaa ayaan hore Ah, okay, u kaadi marka.
Xamaruu ku dila, Xamar, Xamar.
Ayaan dhexdaas maray show laheed Xamar.
Marka ani marka waxaan usoo xanaaqay.
Macalmahdi inuu xiro ma ogtaa horta, habar yar, inuu macalmahdi asaga xiro ma ogtaa? In la xiro ma ogtaa?
Wallaahi dheh. Okay.
Wallaahi waa la xiro. Macalmahdi yaa xira, iida ma la xirin. Macalmahdi yaa qabta, bahal jeebaha lagu taagay wiilka, xoogaa balwadii waxbuu isticmaalay.
Haye.
Waqti dambeena aheeda yaa.
Okay, ani warka ma helo.
Asaga iyo ku wiilal kaloo la socda ayagoo badan oo wada guruubaa la xiray. Subaxina iidaa baxda way soo daysay. Ani intaas horta waa hubaa, waa xaqiiq waaye. Codadkana anaa hadda soo raadinaya hadduu TikTok ku jiro. TikTok ma ku jiraa?
Ku jira, haa, codadku way shidaayeen.
Ninka waa dumaashigeena, aan ka xishoonayaa gabdho. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Maya, kuma fogaanayno.
Xoogaa yar oo maseerayaa
Maya, hadda gabadh baa ka degtay halkan waxay tiri Farxiiska iyadaa fiirisa ninka.
Ninkana waa iska nin dhiig badan oo Somalilander. Sug xabiibti qalbiye.
Maya, Somalilanderka kaliya maa dhiig badan marka.
Waxaa laga yaabaa
Sakii ii soo dhaweey, ii siiya Sakii meegeeda kasoo Horta Sakii meegeeda kasoo dhexgelinaa, ii siiya.
Adooga waa tii dhal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa Adduunya abeed wastaa joognaa. Waa soo naqaa heerkaas markee marees.
Macaanto salaama qalbiye.
Maya, habar ha iga tegine, soo codka ii soo raadi.
Bye macaanto.
Soo raadaa hab macaan. Ani
Amishay codka soo raadi hayo orod.
Wiilkan goormuu Somalilander noqday?
Zakiya see Walaahi soo dhawo.
Wiilkan Boosaasuu kusoo koray, goormuu Somalilander noqday?
Ninka soo ku darsataa.
In yar may
Taasaa u sheeg bal.
Maya, goormuu noqday Somalilander?
Idinka ina October waay ninka wax ma taqaaniin idinka ani aan hadlo.
Qofkii soo maya ina October hadduu yahay Maya, ina October xaggee degan yihiin?
In yar may ku darsanaa qalbiyaal.
Waxay degan yihiin Puntland.
Hadda sugaha aan dhameeyo xoogaa yar, anina wax ku darsada afka ay cuncunaye.
Haye, bal ku soco.
Haa, ma degana Somaliland. Qofkii laba maalmood tago Somalilander may noqdaan.
Aragtidayda. Sakiin waa lagaa soo horeeyey laakiin yaa waa lagaa soo horeeyey.
Haa wa bismillah. Alla qalbiya ku socda, raalli ahaada, hayaha ku socda qofka iiga horeeya.
Haye, muud gal marka wax fahankooda hore.
Haye waa gal. War waa fahmay, maxaa u fahmi waaye?
Haye.
Haye.
Jamiila, ku soco.
Maya abaaye, oo horta wixii khayr Allahna waafajiyo. Annaga wix meesha ka dhacay ma ogin. Anba waa maqlay, hadda waa ka maqlaa TikToker iyo meeshan TikTok waa ka arkaaye guri ceelo ku falaqeynaya.
Anisa, soo dhawo.
Marka wiilkan yarka iyo gabadhan Xamar bay hadda ku maqnaayeen, soo maahayn?
Maray ku maqnaayeen, ku soco. Waa la xira Xasan. Khaldan.
Abaaye, shaqan ku jira, raali iga noqdayaa.
Fiska gabar fiican waaye.
Ma hadli karaa?
No, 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 no.
Tiim Farxiyo waa ahay. Anaaba ku dhahaayo ninkan waxaan accept gareeyay ma og. Aniga dadka waxaan ku jiray koodii hore diiday ee ka booday.
Waxaan active gareeyay heestii ugu dambeysay baa waxaan dhahay, "Alla, waa wiilkaa, maybe inuu dhab u jecel yahay." Markaasaan isdhiibay ani tiimka faamiligiisa, markaasaan ku biiray. Mi maqlay? Dhegeysaa baayo. Laakiin hadda waxa la leeyahay wuu dilay, gacan u qaaday, waa ka xumaaday. Sabab?
Leerta, leerta, habar ani may maqlay, habar ani may maqlay.
Sabab? Sabab gacan ugu qaada?
Fiiri caddeynta, aniga hadda waa soo raadinaa, waa deganaa, laakiin waxaan ii sheegaa, markaa wiilka kaliya ka hadlayseen, wiilka naftirkiisa waa wiil yar. Farxiyo waa qof weyn oo guurar badan soo marta oo ilmo dhashay oo naagweyna oo ceel macaankeeda hadduu doonaba qalalayba.
Hadduu yahayna hadduu yahayna
Imaqal, anaa baasha fogeeyahay u kaadi adiga.
Haye.
Maqal.
Gabadhaha ku fogaanin, waa idab daran tahay.
Haa.
Maxaa Qaldanta ceel macaanka adigu dukaa qalal maayada ku qaldaysaa marka.
Walaalo, halaga fogaado si toosa. Wiilka keligiis Naaya, sharaab naaya, wuu ka qalalay.
Abaayo, muudka galaya qof walba afkiisa leeyahay.
Maya sharaab baa isdaba cayn gabadhe.
Ceeb, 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 ceeb.
Aqoonkaaga baa ilaa ku dhashay, aqoonkaaga baa
Maya, ceeb, ha iscaynina,
adaa geedkaa qalaya.
Naatag naaya.
iscaynina, ceeb, ceeb.
Asliidini farcin uu ka qalalay, iyadana wuu ka qalale. Kaala afkii qabo bal adiga.
Abaayo, abaayo, maya, aniga ma ogi
Naa wuu ka qalalay. Farxiyo fiska siilka naaya, anaa dhahaya hadda maxaa iga qaadi kartaa?
Maya, sug, sug. Maya, sug, maya, waxba kaama.